Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socda dowladaha Soomaaliya Itoobiya oo mar kale kulan ku yeelanaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Imaaraadka Carabta oo ku biiray howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda halkaasi ku yaala Calmiskaad. Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Puntland. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay diyaariyeen ama waxa ay sheegeen eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona subaxnimadan waxa uu noqonayaa falcelin la yaab leh oo ka dhalatay go-aanka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee canshuuraha uu ku kordhiyay qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka doornimo, warka barqanimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka socda dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa ku kulan ku yeelanaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana halkaasi wafdiga gaaray ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlaya dhaqangelinta heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo dhacay ee December 2024. Wafdiga ka socday dowladda federaalk ayaa kulamo gaargaara waxuu la qaadan doonaa madaxda dalka Turkiga ee dhexdhexaadinaya ka hor inta uusan bilaabin wadahadalada tooska ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa xaqiijiyay warkan, waxaana uu sheegay in wafdi isaga uu qeyb ka yahay inay ku sugan yihiin xilligan, iyadoona diiradda kulamadan lagu saari doono xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, nabadda, adkeynta baaqi Ankara iyo dhaqangelinta. Soomaaliya Itoobiya ayaa kulamo kala duwan yeeshay wixii ka dambeeyay December 2024kii wadahadal isugu oo markaasi dhacay kulamo wadahadal ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Inta badan kulamadaas waxaa looga hadlay sidii xal rasmi ah loo gaari lahaa khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska iyo sidoo kale ama sawiro waxay ka qaadeen qeybo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, iyadoona intaa wixii ka dambeeyey halkaasi la burburiyey saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen. Puntland waxay sheegeen in halkaasi lagu qaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale gaadiid la sheegay inay qaraxyo ku diyaarinayeen, waxaana guulo waaweyn la sheegay in howlgalkaasi uu dhacay. Dhinaca kalena dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku biirtay howlgallada ka dhanka Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka. Imaaraadka ayaa taageeraya qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedyada, waxaana uu ka gacan siiyaa dhaqaalaha, tababarada iyo sidoo kale saanada ciidan oo ay u baahan yihiin, waana ta keentay in howlgalkan ay qayb ka noqdaan. Duqeymaha Imaaraadka Carabta waa duqeynta Imaaraadka waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Dharar Madoobe, waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan Daacish, iyadoona sidoo kale la gubay gaari nuuca xamuulka qaado oo loo badinayay inuu qaraxyo u waday. Dhinaca kale Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu kordhiyey howlgallada ka socda gobolka Bari oo door weyn ay ku leeyihiin fulinta weerarada cirka ah sida diyaaradaha duqeeya dhulka buuraha ee isku xiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid kasta oo gacan ka siinaysa howlgallada ka dhanka Daacish ee maalmahan ka socday buuraleyda halkaasi ku yaala, iyagoona la tilmaamay in door weyn ay ku leeyihiin Mareykanka arrintani. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay si qarsoodiya u diyaarisay ciidamo gaaraya 10,000 oo askari si ay u aamusiyaan islamarkaana u caburiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogo sirdoon oo gudaha ah oo shaaca ka qaaday in ciidankan si gaara loo diyaariyey si ay u beegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Iyo ragga madaxweynaha Soomaaliya u arkay inuu kula xifaaltami karaan siyaasadda dalka. Waxa uu ka digay ciidamada dowladda oo inay ku milmaan siyaasadda, waxaana uu carabka ku dhiftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waantoobo tallaabadaasi inuu horey u soo qaaday dhinaca mucaaradka. Ciidamo gaar ah oo tababaran ayuu loo diyaariyey in ay lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka madaxda ah, ayuu yiri. Waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in loo baahan yahay in si gaara arrintan isha loogu hayo. Maalmihii la soo dhaafay waxaa hogeystay eedeymaha kala duwan oo mucaaradka u jeedinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa subaxnimadan. Go'aano waaweyn ayaa ka dhashay canshuur kordhin madaxweynaha waddanka Mareykanka uu ku sameeyey qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxaana ka mid ah inta badan canshuur kordhinta uu ku sameeyey waddanka Canada, Mexico iyo sidoo kale wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaalla. Arrintaas waxa ay keentay dood adag, iyadoona sidoo kale xitaa la sheegay in iyagana badeecadihii ay u dhoofin jireen waddanka Mareykanka iyagana ay saareen qiimo weyn muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhammaan inta badan badeecadaha laga dhoofiyo waddanka Mareykanka in ay saaran yihiin canshuur fara badan, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in xitaa canshuurta la saaray badeecadaha loo dhoofiyo waddanka China iyo sidoo kale wadamo kale. Arrintan waxa ay dood adag ay yeelatay ama dood adag ayayna abuurtay, iyadoona waddamada caalamku ay si weyn uga fikirayaan go'aanada ay qaadanayaan. Dhinaca Canada iyo sidoo kale Mexico iyo wadamo kale ayaa iyagana bilaabay in alaabaha ay u dhoofiyaan waddanka Mareykanka iyana iyagana cashuur lagu soo rogo. Xiisadan weli waa ay taagan tahay, waxaa laga sugayaa nuuca go'aan ee qaadan doona madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Warkii barqanimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa eeginta Cabdiira idiin warramaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.